Halkani waa garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium ee magaalada Laascaanood. Waxaa ka socota ciyaar xamaasad leh, taasoo u dhexaysa kooxaha wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka. Daawadayaal, waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale kooxda wasaaradda gaadiidka, waxaanay ku soo dhammaatay natiijo 3 gool iyo 2 gool ay ku hogaaminayaan kooxda wasaaradda ganacsiga, saasna ay ku gaadheen guusha kulanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Ciisow saaxiib, waan ku dhowahay Horn Cable TV. Runtii waxaan odhan karaa ciyaartan waxay nooga dhignayd ciyaar aad iyo aad noogu muhiima, islamarkaana aan la ciyaarnay dhigayaga wasaaradda gaadiidka oona aan ku loolamanay horyaalka. Waxaan odhan karaa horyaalkii baan sii dheeraysanay haddeer. Waxaan ku qabanay dhibco gaadhay 5 dhibcood. Runtii waxaan soo marnay hayaan dheer, hayaankaasoo ahaa seasonkii dambeba inaan guuleysano. Marka hore asaan kusoo tashanay, aanu kusoo ballannay tiimkayga iyo maamulkiisuba. Runtii waxaan odhan karaa hayaankaa iyo tashigaa waxa nooga hadhay waa hal kulan. Hal kulan uun baa nooga hadhay inaan guuleysano seasonkii dambe, toddobadii kulanba. Aad iyo aad nood mahadsantahay.
Sidoo kale dhinaciisa waxaa taagan tababaraha kooxda wasaaradda ganacsiga. Ee tababare, kusoo dhawo telefishin Horn Cable. Ka waran dareenkaaga, ma jecesha inaad sii dheeraysataan horyaalka?
Ugu horreyn magaca Ilaahay ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Adigana si gaaran kuu salaamaya iyo warbaahinta Horn Cable TV. Intaa marka laga yimaado, waxaanu ciyaarnay kulankaygii lixaad ee seasonka qaybtiisii ugu dambeysay. Waanu guuleysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Garoonka waxaan usoo galnay inaan guuleysano, inaan guuldareysano iyo inaan barbar dhacno, intaba usoo galnay. Saddexdii wajiga kubadda cagtu lahayd mid ka mid aan qaadanay. Koox baan la ciyaarnay dhigaya wasaaradda gaadiidka, kubad fiican bayna la ciyaarnay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kooxdan waxay ahayd, kulankan waxaa kulankii ugu adkaa aanu seasonka ciyaarnay. Waxaanu la ciyaarnay kooxdii hogaanka nagula tartamaysay, 5 dhibcood oo nadiifa baanu si u helanay inaan hogaanka ku qabanno. Ilaa iyo dhammaadka waxaan waa dagaalami doonaa, waxaanu rajaynaynaa inaan guulaysano. Intaa marka laga yimaado, waxaan la ilaawi karin oo guusheeda qayb weyn ka qaatay taageerayaasheedii, faaniskaygii, shacabkaygii oo iyagu dhiirigelin kubaddii aan khaladnay intaan saxnawe intaba noo sacabeeyey. Weligiin idma ilaawi doonno. Waad salaamantihiin, waa idin mahad celinayaa, weligiina waa idin ogsoonaan doonaa.
Ciyaartan ayaa ahayd ciyaar go'aaminaysay ciddii ku guulaysan lahayd horyaalka heerka labaad ee loo yaqaano Serie B. Ciise Ibraahim Ciise Tonon, Cable TV, Laascaanood.